Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ka furtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hawd tartano ciyaareed oo iskugu jira orodka iyo kubadda cagta. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo wehelinayaan agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa markii ay gaadheen duleedka magaalada Beledweyne waxaa ku soo dhaweeyay barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide iyo maayirka magaalada Beledweyne Cabdi Iimaan Jaamac. Soo dhaweyn kadib, wafdiga wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa furay tartano ciyaareed oo iskugu jira orodka 5ta kiiloomitir iyo tartan kubadda cagta ah. Ugu horeyna furitaanka tartanka kubadda cagta waxaa hadallo kala duwan ka jeediyay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Hawd, maayirka magaalada Beledweyne Cabdi Iimaan Jaamac, barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Waxaanu bilownay tartankii degmooyinka oo ay nagala qayb qaadanayeen runtii sacdal wasiir, barasaabka gobolka iyo maayirka iyo xogeyaha oo si fiican hawshaa noola waday, iyo macallimiinta ciyaartooyga oo iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayo.
Maanta waxaa farxad noo ah halkan inaynu ka qabanno laba ciyaarood oo kala duwan furitaankoodii, kubadda cagta ah oo ay ka qayb qaadanayaan degmooyinka gobolka Hawd iyo orod 5 kilomitir ah oo ay ka qayb qaadanayaan orodyahanada degmada Balligubadle oo aynu maanta furi doonno. Waxaa maanta halkan inala jooga wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo gartay in ciyaaraha laga qabto gobolkan Hawd, magaalo madaxdiisa Balligubadle, ciyaarahaasoo noqon doona mid ay dhallinyaradu isku dhex gasho, isku abaabusho, kula dagaalanto muqaadaraadka iyo waxyaalahan dhaqankeena ku wanaagsanayn. Waxaan se halkan dhallinyarada ku dhiirigelinayaa ama aan ka codsanayaa inay ilaaliyaan amniga oo ay iyagu isu dulqaataan. Kubaddu waa barcad iyo bermadow, waa la kala badiyaa. Waxaynu maanta isugu nimi halkan inaad isku barataan, isku dhex gashaan, kula dagaalantaan muqaadaraadka, tahriibka, waxyaalahan dhaqankeenna iyo diinteenna midnaba ku fiicnayn.
Marka hore waxaa noo farxad ah in maanta uu nagala soo qayb galo wasiirkii dhallinyarada ciyaaruhu tartankii gobolka Hawd oo uu inoo furo, hadday orod tahay iyo hadday ciyaartayba.
Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inuu dhallinyarada caqliga ka dhiso, cududda cagtana ka dhiso labadaba. Caqliga wuu ka dhisaayo, waxaa ogtihiin waxbarashada iyo dardargelinta dawladdu ay ku waddo. Cududdana wuu ka dhisaayo, waa taa maanta garoon kasta oo Somalilandna waxaa lagu ciyaarayaa kubad. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka maanta halkan inoogu martida ah, Mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo isna suurtogeliyey in gobolka Hawd uu halkan maanta isugu yimaado, afartiisa degmaba isugu yimaadaan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa shaaciyay in xukuumadda Somaliland bilaabayso dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Beledweyne.
Waxaa noo farxada inaan maanta joogno magaaladii koowaad ee halganka aynu waddanka ku xoraynay uu ka bilaabmay, aynu ka dhignay xaruntayadii koowaad ee Somaliland. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Beertaasaanu de wada seexan jirnay dhammaan. Qof aan halkaas soo seexanoo idinka weyn, dadka idinka waaweyn inta badan ma jirin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in magaaladii oo qurux badan oo dhisan aanu nimaadno halkan. Waxaan kaloo aad uga sii mahadnaqayaa mar labaad guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka iyo madaxda gobolka oo saacad walba nalahayd waa in la yimaada Balligubadlena oo lagu ciyaara. Aaga waxaanu furnay waa furitaankii ciyaarahan, tartankan ciyaaraha waxaa si toosa u wada wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Saxaafadaha waa maqasheen dee, inta badan waxay doonaan ku hadloo yidhaahdo wasaaradda waxba may qaban. Mahadnaqa koowaad halkan waxaanu anagu fulinaynaa awaamirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa in meel walba la gaadhsiiyo ciyaaraha iyo waxtarka dhallinyarada. Sidaa awgeed baanu halkan ku joognaa. Halkan haddaanu ka baxno waxaanu qaban doonaa Daad Madheedh oo iyana ciyaartoodu sidaad soo kale uga furmi doonto. Waxaanu mari doonaa Caynabo, iyana si aanu uga furi doonno. Waxaanu soo xidhi doonaa marka ugu dambaysana kana daawataan lifeka u socda ee Laascaanood ka socda iyo ka ka socda gobolka Sanaag. Dowladda ballanqaadkeeda waxaa ka mid ahaa kor u qaadista dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan kaloo halkan maanta idinku sheegayaa, aadna u wada sugayseen, horena i weydiiseen, Inaynu dhisi doono garoonkan aynu maanta joogno haddii Alla.
Intaasi kadib mar kale wafdiga wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka tartanka orodka 5ta kilomitir oo ka dhacay magaalada Balligubadle. Ugu horeyna furitaanka tartankani waxaa hadallo ka jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, maayarka magaalada Balligubadle iyo barasaabka gobolka Hawd.
Ka xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaan, maanta xaggan waxaanu ku qabanaynaa orod 5 kilomitir ah. Waxaan ugu talagalnay inaan ku dardargelino ciyaaraha sida kubadda cagta, sida orodada. Waxaan doonaynaa inay gobolka noqdo orodyahanadu inay dee isku diyaariyaan orodka sanad kastaba, insha Allahu tacala. Waxaan doonaynaa inaan dhiirigelino. Marka maanta waad arkaysaanoo 5-taa kilomitir gobolladoo dhanna waa laga qaban doonaa. Waxaan doonaynaa inay dhallinyaradu fahmaan orodka, muhiimadda orodku. Maanta orodku wuxuu inoo soo jeedi karaa caalamka. Waxa weeyaan orodyahano badan oo caalamka orodada jira. Dhallinyarada waxaan leenahay inay ku daydaan kuwa caalamka. Waxa weeyaan orodka waxaan leeyahay heebaan u leenahay. Waxaan doonaynaa inaan dhiirigelino, korna ugu qaadno ciyaaraha orodada. Waa markii koowaad ee gobolkan aan nimaadno, aanu ku qabanno orodada. Intii wasiirkan joogay dardar ciyaaraha inta gobollada arkaysano ciyaaraha ka wada socda gobolladii oo dhan. Wasaaradda waxaana ciyaarahana wadda oo maalgelisay maanta orodkan, cid kale oo maalgelisay ma jirto. Waxaan
Had noo ah maanta inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu ku qabanno tartankan orodka ah ee 5ta kilomitir ah. Tartankan oo loo qabanayo dhallinyarada magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, oo la doonayo in lagu dhiirigeliyo si ay u muujiyaan hibada ay u leeyihiin orodka cagta ah ee ay degmooyinka gobolkan Hawd ku wada ciyaarayaan iyo orodkanba wasaaraddaa soo abaabushay. Waxaannu maraynaa gobollo fara badan oo Daad Madheedh iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Saraar iyo Sool iyo Sanaagba ay ka mid yihiin oo ciyaaro laga wada qabanayo, qaarna la soo xidhay, qaarna imika loo bilaabayo. Marka cid kasta oo odhan jirtay maanta wasaaraddu way fadhidaa iyo ciyaaro ma qabata iyo indha caafimaad qabaha ku eegaan baan leeyahay. Ciyaaraha la qabanayo dhallinyarada ha dhiirigeliyaan. Cid kasta oo contribution ka qayb qaadanaysana, siduu horeba u sheegay wasiirku, waa siyaasadda dalkan, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa isagu si rasmi ah u furay tartankani.
Waxaan leeyahay gobolkanu ciyaaraha iska daaya, orodadana wuu ku suntanaa. Raggii orodada magaca badan ku helay, Digirin baa ka mid ahaa, Jamaal Jirdaa ka mid ahaa, Cabdi Faarax baa ka mid ahaa. Intuba gobolkan bay ka soo jeedeen. Marka laga tago, marka waa gobollada hibada u leh inay ordaan. Aad iyo aad waxaan idin rajaynayaa inaad orodkan ku guulaysan doontaan. Juujuu laftiisa orodyahan muxuu ahaa, meeshaan orod kama maqnaa. Mar haddii gobolkan la yidhaahdo orod kama maqnaa. Taariikhdii halkan kana waa lahaydeen. Insha Allah kuwa orodka waddankan Somaliland guusha ugu soo hooyaana idinkay noqon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarada waa la berber taagan yahay.
Gebagabadii waxaa abaalmarino iskugu jira bilado iyo lacago la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii ku guuleystay 10-ka kaalmood ugu horeeya ee tartankani orodka 5ta kilomitira.
Magacayga waxaa yidhahdaa Axmed Yaasiin. Guushan gaarina aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda, mahadnaqayaa ciyaaraha. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah.
Ilaahay baa mahadskale guushan gaadhsiiyey maanta. Marlabaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Balligubadle.